الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا aan rabno inaan wax ka taabanno ciwaankiisu waa kun iijaabiyan. Kun iijaabiyan, mid qof waxqabad leh noqo, qof yacni hadaf leh, ujeeddo leh, qof raba inuu wax hagaajiyo. Waa inuu qofku ahaado qof wax toosinaya ama qof muntisha, wax soo saaraya, wax anfacaya, ama waa inuu noqdo qof firfircoon oo nashaad lagu yaqaano. Qofku waa inuu noqdo iijaabi, qof wax dadka u horseeda oo u bilaaba. Waa inuu noqdo qof wax qorsheeya, kadibna qaraar wanaagsan qaata. Qofku waa inuu noqdo qof ijtimaaciya oo dadka ku dhex nool oo naftiisa anfaca, dadkana anfaca. Qofkaasaa la yidhaahdaa waa qof iijaabiya, waa qof wax anfacaya, naftiisu wax u taraya, ummaddiisuu wax u taraya, raad buu ka tegayaa, waa firfircoon yahay, waa nashaad badan yahay, waxbuu qabanayaa, waxbuu saxayaa, waxbuu toosinayaa, qorsha ku socdaa. Waxaa la diidaya ka ka soo horjeeda. Ka ka soo horjeeda waa maxay? Waa qofka silbiga ah. Silbiga waa qofka wahsiga badan ee kaslaanka ah, caajiska ah, ee waxqabad aan lahayn. Maantana waxay culummadu yidhaahdaan, alatibaa, dhakhtaradu waxay yidhaahdaan, caajisnimadu iyo wahsigu, silbiyadu waa, waxay yidhaahdaan, waa cudurada alamraad alcasr alqaatila, waa cudurada waqtigan imika jira. Qofkii wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexdaa, wuu besba. Kaslaan waa qofka culus een firfircoonayn, ee nashaad aan lahayn, ee seexanaya, ee soo toosaya, bilaa hadaf buu iska nool yahay, bilaa ujeedo ayuu iska nool yahay, ma fikirayo, waxna ma soo saarayo, intaaj male, wax intaaja uu leeyahay male, wax ma abuurayo. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, intaa weya shaqadiisu. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, ma fikiro, wax abuur male, dhaqdhaqaaq badan male, dadka ma hogaaminayo, khayrigu ma horseedayo. Qofkaasi ayaa la diidayaa. Ilaahay tusaale ayuu ina siinaya. Ilaahay isaga oo labada inoo miithaalinaya, Ilaahay waxa uu yidhi: wadaraba Allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam. Ilaahay wuxuu tusaale Ilaahay inagu tusinayaa, Ilaahay wuxuu tusaale u ka yeelay laba nin, laba qof oo midkood abkan buu Ilaahay leeyahay, wuu aflaayahay, hadal ma yaqaano, weliba laa yaqdiru calaa shay, wax uu qaban karaya male, waxba ma samayn karayo, nashaad male, firfircooni male, hal abuur male, wax uu leeyahay ma jiro, laa yaqdiru calaa shay. Intaa waxaa u raacsan wa huwa kallun calaa mawlaah, kii hagayey ayuu culays ku yahay. Culays waa cunto u diyaari, kana cuntada u diyaariya, cabista u diyaariya, meeshuu seexanaya ayuu u diyaariyaa. Kani ma hadlo, firfircooni male, waa meesha umu yaalaa, waa qof sidaas. Ilaahay waxa uu leeyahay wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr. Xaggii uu u jeediyeba khayrka marka lama yimaado. Hadduu meesha u jeediyo wax baro, wax ma baranayo. Hadduu yidhaahdo bal waxaan soo qabo, ma qaban karayo. Waa kal, waa culays, waa abkam, laa yaqdiru calaa shay, waxna ma karayo.
Ilaahay waxa uu leeyahay laa yaati bikhayr. Hal yastawi hu, kaa iyo masima yihiin, waman ya'muru bilcadl, mid dadka ku dhex jira, ku sabraya, cadaalad iyo wanaagga dadka amraya, khayrka u horseedaya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan maraya, waxbuu qorsheeyey, waxbuu hadaf buu tiigsanaya, arrin buu rabaa, ummadda ku dhex jira, cadaalad buu rabaa, wanaag buu dadka amraya. Kaa iyo kani may siman yihiin? Ilahay wuxuu leeyahay miyay siman yihiin? Caqligiina ku noqda dadow. Idan islaamku waxa uu doonaya qofku inuu noqdo qof firfircoon oo wax samayn karaya, wax abuuri karaya, dhaqdhaqaaqaya, camal la imanaya, wax abuuraya, wax keenaya, wax qorshaynaya, ummadda wanaagga amraya, xumaanta ka reebaya. Qof maalinkii uu soo dhashay ilaa maalinkii uu dhintay isku sii kaa lama rabo. Aayadihii ugu horeeyey Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam maxay ahaayeen? Yaa ayuha almuddathiru qum, kac, kan isduuduubayow kac baa la yidhi nebiga. Diintu waxay leedahay kac, maxaad qaban? Faandir, dadka u dig, dhaqaaq, dacwad, dadka wanaagga iyo khayrka, dadka dhexgal, dadka xumaanta ka qabo, wanaagga amar, kac baa la yidhi. Ilaahay waxa uhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Habeenkii sare kac, salaatuleyl tuko, dhaqdhaqaaq iyo la cibaadayso, dadka dhexgal, wanaagga amar, khayrka. Iijaabi noqo, qof iijaabiya noqo, qof anfacaya naftiisa, mujtamaca anfacaya, ummaddiisa anfacaya, kaa noqo ayuu ku leeyahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta Ilaahay baryaya. Ilaahay weliba wuxuu inoo sheegayaa waxa Ilaahay ay baryayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu naga dhig muttaqiinu ma ah, muttaqiinta ilaahun ka mid noqonnaa ma ah, ilaahu muttaqiinta aan u noqonnaa tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan, imaam aan u noqonnaa, dadkaan horkacnaa khayrka iyo wanaagga ilaah aan u horkacnaa, qof iijaabiya oo dadkii wanaagsanaa ku dayanayaan ilaahu noqonnaa. Yacni waa qof doonaya ummaddii kuwii wanaagsanaa inuu u noqdo weliba hogaamiye iyo horkac iyo imaam inuu u noqdo oo qudwo ay ku daydaan inuu u noqdo. Meelo soke ma doonayo. Yacni inaad tidhaahdid ilaahu muttaqiinta iga dhig waa arrin fiican, laakiin inaan muttaqiinta aan u noqdo imaam ay ku daydaan oy daba socdaan, oon hogaamiyo, oon khayrka u horseedo, oon jannada u horgalo, waa arrin weyn. Sidaa awgeed yani qofku inuu yidhi ilaahayow jannada igee, ilaahu jannada igee, waa arrin weyn. Laakiin qofka iijaabigii ka iijaabigii waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay uu weydiisto janno, sax, laakiin Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waa maxay? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo rabay himadeena inuu kor u qaado, hadafkeena, ujeeddadeena, qofku inuu noqdo qof iijaabiya. Nebigu waxa uu leeyahay idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay marba haddaad wax weydiisanaysaan, firdowso weydiista, xagga ugu saraysa. Ilaahu jannada igeli waa duco, laakiin maxaa ka sii macaan? Ilaahu jannada firdowsa ee sare, meesha sare raadi. Sidaa maxay mithaal? Utlub almustaxiil ya'tiika almacquul. Xagga sare adigu meeshaa sare Ilaahay weydiiso. Waa inaad ku fikirtid inaad noqotid ardayga koobaad. Marka waad noqon kartaa ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afaraad, laakiin aad tira waxaan doonaya inaan najaxo, inaan gudbo ayaan doonayaa. Dee meelaha hoose aad geli inaad gudbi weydidna waa suuragal. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu noqdo qof iijaabiya oo himadiisu ay sarayso, meel fog ay ku laalan tahay. Iijaabi waa qofkaasi Ilaahay hadduu wax weydiisanayo meel saruu weydiisanaya. Ninkii shaacirkaa muxuu yidhi?
Waida kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Hadduu qofku naftiisu ay weyn tahay, naftaadu hadday weyn tahay, jidhkaa ku daalaya. Naftaada iyo jidhkii ismale, jidhku waa la daalinaya. Maxaa yeelay nafta kugu jirtaa meelo saray doonaysaa, meelo sare oo fog, firdowsay doonaysaa, oo salaatuleyl iyo qur-aan akhrin iyo dadaal badan bay rabtaa. Adduunka inay meel sare gaadhay doonaysaa, way dadaalaysaa. Idan jidhkii bay daalinaysa, naftii baa ka weyn. Waida kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Meel sare. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse kaliimullah, ayaa waxaa loo sheegay inuu joogo nin ka cilmi badan isaga. Ma nin baa jira iga cilmi badan aniga? Haa. Khaadimkiisii wuxuu ku yidhi: laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Meesha la igu sheegay majmac albaxrayn waa inaan tagno. Waan raadin cumrigayga oo dhan, waan socon un ilaa aan soo helaya meeshaas, waan dhaqaaqi. Laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquba, ama aan muddo dheer aan soconayo ilaa aan soo helayo. Muxuu rabaa? Qofka iga cilmi badan waa inaan wax ka soo barto. Ma joogsanayo. Qof baa loo sheegay oo jooga majmac albaxrayn meesha la yidhaahdo, kaasuu leeyahay waa inaan raadsado. Meel fog wuu raadinayaa. Waxa uu doonayaa qof ka cilmi badan inuuna jirin. Kaa loo sheegay buu raadsanayaa si uu wax uu hayo uga soo shubto. Markii loo ballan qaaday Nebi Muuse calayhi salaam limulaaqaati rabbih, la kulankii rabbigii, rabbigii waa la hadlaya, ballan baa jirta. Nebi Muuse uu sugi kari laayahay, Ilaahay baa u ballan qaaday. Dee aayar baa loo tagaa markay ballantu gaadha, maaha? Wuu degdegay. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay: wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Nebi Muusow, qoomkaaga maxaa kaa dedejiyey? Maxaad u soo orday? Qaala hum ulaa'i calaa athari, waa kuway daba socda iyagu. Adigu maxaa usoo dedegtay marka? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, waxaan usoo degdegay Rabbiyow raali ahaantaada. Hoo soo degdeg, suu kari waaye, soo ordayaa isagoo kaale la yidhi ayuu sugi kari laaya oo soo ordaya. Maxaa ku soo dedejinaya? Litardaa, Ilaahayow inaad raali noqotid. Daawo, hamigiisu xaggu ku laalan yahay, wuxuu doonaya inuu ugu horeeyo, uu degdegaya, uu sugi kari laayahay. Naftiisu siday nadiif u tahay, siduu iijaabi u yahay, qof wax raba, wax qaban karaya. Mithaalo badan haddaan soo qaadano, Umu lmu'miniin, hooyadan Khadiija radia allahu canha, Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii dacwada loo soo dhiibay, diintii ay dadkii ka gaaloobeen, ay dadkii waxoogii u diideen, ee nebiga laga hor yimid ee lala dagaalamay, nebiga iyadaa is hortaagtay, is ag taagtay. Nebiga iyadaa garabka siisa calayhi salaam, iyadaa ag joogsatay nebiga, iyadaa xoolaheegii ku difaacday, iyadaa nebiga uga hor rumaysay dad oo dhan, iyadaa uga hor rumaysay. Wallaahi laa yukhziika Allahu abadan bay ku lahay. Wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Maxaa yeelay innaka latasilu in lataxmilu lkal, qofka dhibaato culus saarantahaad ka qaada, wa tuqri dayf, martida ayaad wanaajisaa, wa tuksibu almacduum, qofka aan waxba haysan baad wax siisaa, wa tuciibu calaa nawaa'ib alxaq, masaa'ibka adduunka iyo dadka uga kaalmaysaa. Marka iyadaa is hortaagtay, iyadaa gaaladii is hortaagtay, iyadaa nebiga garab siisay, iyadaa nebiga difaacday, iyadaa xoolaheegii ku agtaagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku taageertay. Yacni waxay noqotay haweenaydii ugu horeysay ama qofkii ugu horeeyey, rag iyo dumarba, qofkii ugu hor rumeeyey Nebi Maxamed waxay ahayd Khadiija radia allahu canha. Khadiija waxay ahayd yacni qofkaasi wanaagga doonaya, Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horrumeeyey. Abubakar Sidiiq waad garanaysaan, isagana iijaabi buu ah, qima aliijaabiya ayuu ku jiray. Marka la sheegayo Nebi Maxamed maalinkuu lacag u baahday, lacagtiisii oo dhan buu soo qaaday, markaasuu nebiga laabta ayuu kaga shubay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maada tarakta liahlika ya Abaa Bakr?" Abubakarow, reerkaagii maxaad uga timid? Maxaad u reebtay? Adiga lacagto dhan ba soo qaaday. Markaasuu yidhi: "Taraktu lahum Allaha warasuulah." Ilaah iyo rasuulkiisii baan uga imid. Waa kan, kaasaa ku filan, Ilahay baa ku filan, khalaas, waa kan xoolahaygii oo dhan. Nebi Allow, qof iijaabiya oo qof doonaya inuu wax qabto, nebiga is agtaago, dacwada uu difaaco, Nebi Maxamed uu difaaco, Nebi Maxamed inuu waxba u baahan, waa kan rasuul Allow xoolahaygii oo dhan. Idan axibatii fillaah, qofku inuu iijaabi noqdo, uu dhaqdhaqaaqo, uu wax sameeyo, waa wax isaga laga rabo. Laa budda min sacyi, waa inuu u gucleeyo. Liibaan adduun maa dooni, gucleyn baa lagaa rabaa, u dhaqaaq. Haddaad doonaysid inaad cilmi yeelatid, inaad ka lahdid, inaad dadaashid, inaad habeenkii soo jeedid, inaad wax badan qortid, inaad wax badan dhegaysatid, inaad haddaad aakhira doonaysid inaad cilmi iyo tacliin iyo qur'aankii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo wixii oo dhan inaad ku dadaashid, dadka aad iska badbaadisid. Adduun iyo aakhiro labadiiba waxaa lagaa rabaa inaad sacyiga aad la timaadid, guculayn iyo dhaqaaq iyo camal. Inaad meel u fadhidid ma aha, meel umaad fadhidid. Saaku fadhiistay, saaka oo dhan filim buu daawanayey, casarkii filim buu daawanayey, maqribkii filim buu daawanayey, cishaagii filim buu daawanayey, noloshiisa oo dhan filim buu daawadaa, noloshiisa oo dhan. Wuu seexday isagoo indhihii daaleen, maskaxdii daashay, wuxuu keenay mal u kala dhacay. Subaxdiina wuu soo toosay, uu ku celiyey hurdadii, uu cunteeyey, uu ku celiyey. Noloshiisu inay sidaa noqoto ma aha. Qofka iijaabiga ah oo qofkaa guculaynaya, Ilahay wuxuu uhi: "Wa an laysa lilinsaani ila maa saca." Qofka waxaa u sugnaaday wixii uu u dadaalo, waxaad u guculaysid, aad u orodid, aad u rafaadid, waxa maad helaysid. Wa anna sacyahu sawfa yura, dadaalkaagana waa la arki doonaa. Uma yujzaahu jazaa alawfa, kadibna waa laga abaalmarin. Weliba sacyigaasi iyo orodkaasi Ilaahay waxa uu ku siiyey imkaanaadkii, qudraddii, samayntii aad waxa aad wixii aad ku samayn lahayd ayuu Ilaahay ku siiyey. Inaad orodid, inaad waxbaratid, inaad wax gaadhid baad rabtaa. Ilaahay waxa uu kuu fudaydiyey, uu ku siiyey hubkii lagu dagaalamayey, waxa lagu gaadhayay. Ilahay wuxuu leey: "Alam najcal lahu caynayn?" Indho maanu u sameeyey waxaad ku aragtid, waxa ku akridid. Walisaana miyaan u sameyn? Wa shafatayn, laba bishimood. Wa hadaynaahu najdayn, waan u caddayn dariiqii xaqiyo baatilkii. Waka dariiqii wax walba waa laguu diyaari, hubkiina waa lagu siiyey, dhaqaaq baa lagu yidhi. Adiga marka maxaad la jiiftaa? Maxaad u dhaqaaqi laadahay ood u noqon laadahay qof iijaabiya, ummaddiisa anfaco, naftiisa anfaca? Lama rabo qofka iijaabigu ma aha qof isagu isku maqan, isagu maaragtay maxaan cunaa, maxaan cabbaa, ma aha. Waa qof naftiisa ka xoroobay, dadka kale u fikiraya, ummaddiisa u fikiraya, ehelkiisa u fikiraya, shabaabka ummadda u fikiraya, wax khayr oo dhan ka fikiraya. Idan waxaa laga yaabaa adigoo intaas oo dhan haysta oo Ilaahay imkaanaadkaa uu ku siiyey iyo qudraddaasi uu ku siiyey, haddana waxaa laga yaabaa inay arrin timaado. Noloshu waa sidaa, xanuun baa jira, cudur baa jira, waxaa jira inuu qofkii dhaxamaa jira, waxaa jira 100 shay baa jira oo qofka keeni kara in uu dadaalkii uu rabay meeshuu rabay inuu gaadhi waayo. Laakiin qofka muslimkii maxaa lagu yaqaanaa? Waa qofka dadaalaya, asbaabta la imanaya, Ilaahay u tala saaranaya, kadibna wixii ku yimaadana raali ka ah. Ilaahayo, anugu waan dadaalay, wixii yimaadana raali baan ka ahay. Dadaal inaad hanti yeelataad doonaysaa, maalan lacag inaad yeelatid, Waad dadaashay, waxbaad baratay, waad shaqaad raadisay, waad weyday wax. Qofku dhinaca kale iskuma tuurayo. Qofka muslimkii may meel sare ku laalan yahay, ma soo dhaadhici kara, dhulka isma keeni karayo, wuu dhowrsoon yahay. Dadka gacanta moos dhiganayo waa dhowrsooni, wejigiisaa laga garanaya bes inuu baahan yahay. Saasuu Ilaahay le: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard. Ma dhoofi karaan, xoolo ma haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, siday u dhowrsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa dhar badan ba inuuna haysan, labada shay buu yaro maydhaa, uu yara ku seexdaa, kaaweedba xataa hadduuna haysan uu ku seexdaa, uu yaro adkeeyaa, uu yaro geejiyaa. Waa qurux badan yahay, dharkiisuu ilaaliyaa, nadaafadiisuu ilaaliyaa, dhar badanba ma haysto miskiin, labada shay buu yaro hagaajiyaa, iska geejiyaa. Waxaa la moodayaa hani, nin hodana oo lacag haysto oo taajira ayaa la moodayaa. Ilaahay waxau leeyahay: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Maxaa keenay? Min atacafuf, way dhowrsoon yihiin, way dhowrsoon yihiin, isma dhaadhicinayo, dhulka isma dhigayo. Qadar Ilaahay baa yimid, isagoo xaggaa taagan dadaalku la imanaya, laakiin ma niyad jabayo oo ma baaba'ayo oo meesha khalaas ma may, wuu is ilaalinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoogaad ka garan inuu baahan yahay, waad garan, laakiin isagu isma dhaadhicinayo. Dad laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka waxba ma weydiisanayaan. Waan fiican ahaa, reerkuu fiican yahoo dhammaanoo waad garanaysaa, laakiin inuu baahan yahay dhulka iskumuu dhufan, raali buu ka yahay qadarka Ilaahay. Idan axibatii fillaah, diinteennan islaamkii waxay leedahay dhaqaaqa oo shaqaysta oo wixii kugu yimaadana qadar Ilaahay ku talagal. Ilaahay qofna ma hoojinayo, qof walba dadaalkiisu meel buu geynaya. Waa dadaashay, waa dadaashay oo lagu siinayaa. Qofkii la siin waaye ee la imtixaano ha ku sabro, laakiin dadaala buu Ilaahay leeyahay. Qur'aanka daa'iman waxaad arki: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, xagga Rabbigiin dembi dhaafka Ilaahay u degdega. Saaricuu, ordo alla leeyahay, dadaala. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, degdega, degdega. Fastabiquu alkhayraat, waa degdega, ma aha wahsi badan, jiif badan ma aha, dhaqaaq, dhaqaaq baa lagu leeyahay. Idan waxaa la rabaa qofku inuu noqdo iijaabi qof ah, laa takun salbiyan, qof wax walba tashaa'uma, waxaan qaban karnaa, waxba mana ka heli karnaa, waxaa jirta wax walba wuxuu xidhan yahay muraayad madow, wax walba waxba ma arkayo, wax walba wax buu ka sheegaya. Dhulka yaa wax maarata, yaa wax qabsan karaya, waa baaba. Ama dowladdu dembiga saari, dowladdu maxay, ama shicibku dembiga saari, maxay hayaan, ama iskuulladu wax saari, hadduu wax baran kari waayo, waa macallimiinta imika waxba ma dhigaan, ama adu meel uu dembiga u saaro ma waayayo, meel uu dembiga u saaro ma waayayo. Yani waxaa isagu meel umuu rabaa inuu wax ku tuuro, caajis, meeshaas inuu dembiga saaro. Caawa mubaadaradii iyo dhaqaaqii iyo waxan dhagax buu ku kufay, wuxuu doonayaa inuu qofkii dhagaxaa dhigay inuu canaanto. Balaag dariiqay dhigayaan dhagaxda, waa lagu kufayaa, dee ka qaad adugu, kama qaadayo. Bal xaggay ku tuurayaan daawo, bal wasakda daawo. Waa intaa un inuu isagii wixii la yimaado uu zuuliyo, ma arkaysid. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra: baynamaa rajulun yamshi biariiq, nin baa dariiq isaga oo maraya ayaa wuxuu arkay laan qodaxa oo dariiqa geedkay ka soo lalaaday, dadkay dhibaysaa. Wuu ka gooyey marka laantii buu ka gooyey, dadkaa jiidhaya oo dadkay dhibaysaayo, laantii qodaxda ahayd ayuu ka gooyey. Nebigu waxa uu yihi: fashakara Allahu lahu fagafara lah, Ilaahay wuu u abaalguday kaa, dembigiisina Ilaahay wuu dhaaf. Maxaad u malayn? Waa laan yaro, dadku way iska wala ag marayeen, laakiin qofkan waa qof iijaabiya. Dadka laanta maan ka qaado, intaa inaka oo fadhino oo wala eegayno oo qof walba kanuu ku kufay, Kana uu ku kufi gaadhay kan uma dhaqaaqdidood ka qaadi dadka. Waxaan aad sheegaysid ood akhriyaysid, maad iijaabi noqotidood wax la timaadid. Qodaxdana dadka dhibaysa, ninkan uu ka qaaday, uu ka gooyey, meel buu dhigay. Intaasuu Ilaahay ugu dembi dhaafay buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayuu Ilaahay ugu dembi dhaafay. Idan waxaa la rabaa, axibatii fillaah, lama doonayo inaad noqotid qof kaa culus een waxbaba ummadda u qabanayn, naftiisa aan waxba u qabanayn, hamaasiga badan, wahsiga badan, dadka canaananaya un. Waxaa la rabaa inaad noqotid qofkaa iijaabiga ah ee dhaqaaqaya, ee wax taraya, ee dariiqa wanaagga ku sheegaya, ee xumaanta ka zuulinaya inaad noqotid ayaa la doonayaa. Xataa waktiga ay noloshu adag tahay, noloshan adduunku waa iska imtixaan, xataa markay kugu adag tahay marna ha ka tegin adigu. Mar walba sababta la imo, mar walba sababta la imo adigu. Yacni waad garanaysaan Maryam calayha asalaam, markay Nebi Ciise ay dhalaysa, markay fooshii qabatay, fooshii markay qabatay way culus tahay, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay: wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka timirta lul. Geedka timirta ma taqaanaa? Muu lulmaa? Gobkii iyo waxaasaa lulma, ma geedka timirtu ma lulmo. Haddaad lushid ma lul karaysid, laakiin sababta adu la imaan la yidhi geedka taataabo. Uurna way leedahay, way foolanaysaa, qof foolanaysa oo geed timira, geed timirtuna xagee ku taalaa? Kumana soo go'oda, xataa haddaad lushisaa kuma soo go'ayso. Aduu la imaa la yidhi sababta, annaga kusoo daadinayna. La ima sababta. Waktiga ay adag tahay, xaaladdu ay adag tahay, noloshu ay adag tahay, ay cidhiidhi ku jirto, ayaa la yidhi kuni iijaabiya, aduu sabab la imo. Geedkii lul, maxaa dhici? Tusaaqit calayka rutaban janiya, way kuu soo daadan baa la yidhi. Annagaa inta kale nagu daa. Iyada waxaa la amray inay dhaqaaqi la timaado, dadaalkii, tacabkaagii iyo dhibaatadii iyo fooshii iyo waxaasoo dhan iyadoo oy jirto, sababta la imo ayaa la yidhi. Maxaa yeelay sababta lagaa rabo adiga nolosha gebigeyga ayaa sidaas, waa imtixaan. Imtixaankana la rabaa inaad ku eegtid il wanaagsan, aad ku eegtid. Qof xanuun ku dhacay ama rafaad ama dhib baa heshay, waa inuu dhinaca wanaagsan uu ka eego, waa inuu yidhaahdo Ilaahay khayr buu ila doonayaa, waan ka bogsan doonaa, dembi dhaafaa laga helayaa, khayr badan baa laga helayaa. Waa inuu dhinaca wanaagsan ka eego. Xataa cudurkii ku dhacayay ayuu dhinaca wanaagsan ka eegaya. Maxaa yeelay waa qof iijaabiya. Saasaa Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslima min nasab, qofka muslimka ah kuma dhaco daal, walaa wasab, ama xanuun kuma dhaco. Waxaa la yidhi nasabku iyo wasabku jidhkanay ku dhacaan, jidhka sare ayay ku dhacaan. Walaa ham walaa xusn, murug iyo walbahaar kuwaasna nafta ku dhacaan. Walaa adaa walaa gam, xata shawka, xataa qodaxda mudaysa. Haddee qof muslima intaa midkood uu ku dhaco, maxuu helayaa? Kafara Allahu biha min khataayaahu, dembigiisi buu Ilahay wax ka tiraya, dembigiisi baa la tiraya. Bale xataa dhibaatadii soo gaadhay, daalkii soo gaadhay, waa socday, ma xanuun ma aha nasabka, waa daal. Amaan buu qaadayo, wuu rafaado, maantoo lil buu shaqeyn, daalkaasuu ajar ka helaya, xanuunkii buu ajar ka helayaa, walbahaarkii iyo murugtii ku dhacday ayuu ajar ka helayaa. Idan qofka muslimkii wuxuu u arkayaa xataa dhibaatooyinka iyo imtixaanka nolosha inay khayr u tahay. Isaguu dhaqaaqaya, asbaabtuu la imanaya, dhibaatada ku dhacdayna dhinaca wanaagsan buu ka eegayaa. Dembi dhaaf buu Ilaahay ila rabaa, ajar buu Ilaahay iga siinayaa, taasuu leeyahay, dhinacaasuu ka eegaya. Idan qofkaasi dhaqaaqaya, ficilkii la imanaya, Ilaahay baryaya, markay wax ku dhacaana dhinaca wanaagsan ka eegaya, nolosha u arkaya farxad iyo dadaal iyo waxqabsi. Noloshan waa meeshaa yaree kooban, waa galaaska imtixaanka lagu marayo.
Aakhira la tegaya, waa meel yaroo imtixaan lagu marayo. Meeshaas inaad ku waalatid, xaggaad wax ku shaqaysan lahayd ood maad oo tiraadid maxaan cunaa, maxaan cabbaa, ma aha. Meeshaas waa meeshii kaa rabta dadaal bay kaa rabtaa bes, inaad qorshaysid, inaad fikirtid ayay rabtaa, qorshayn iyo fikir. Idan qofka mu'minkii waa qofka xoogga badan ee nashaadka leh, ee firfircoon, ee isku dayaya inuu wax bedelo, inuu wax saxo, inuu wax keeno, inuu dadka khayrka u horseedo oo horkaco ayuu doonayaa. Kaasaa ka khayr badan mu'min kalaa jira isagu oo daciifa, tabar yar. Mu'minkan kale salaadihiisa wuu iska tukadaa, wuu iska cibaadaystaa, wardigiisa iyo maaragtay, laakiin quwadda ninkaa male, quwadda ninkaa male. Nebigu waxa uu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: almu'minu alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga badan, qawiyun fii iimaanihi iyo aakhira diyaargarowga iyo jasadkiisaas ku xoog badan yahay. Inaan dagaal baa la geliyo, hubkii iyo waxaa loo baahan yahay wax barto oo wax qaado, tacliintiisaa fiican oo jirhkiisaa fiican oo caqligiisaa fiican oo waa qofkaa dadaalka badan, kaasaa ka khayr badan kaa daciifka ah, waxba aan baran, meesha un fadhiya, tusbaxa rogaya, wax kalou yaqaano male. Waa khayr. Nebigu waxau leeyahay fii kullin khayr, dhammaantood khayr bay ku jiraan, waa mu'min isaguba, laakiin way kala khayr badan yihiin. Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr, dhammaantood khayr bay ku jiraan, laakiin kaasaa khayr badan, ummadda anfacaya, kaasi iijaabiga ah ayaa ka khayr badan kan kale. Nebigu waxa uu ku leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya, waxa ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Adduunka waxa ku anfacaya ku dadaal. Haddaad wax baranaysid, haddaad jidhkaaga dhisaysid, haddaad cunto fiican cunaysid, seexashada fiican, wacalla waxaasi adduunkaagii iyo aakhiradaada, cibaadadii iyo salaatuleilkii iyo qur'aankii iyo ducadii iyo intaba. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso, ilaahay weydiiso. Walaa tacjiz, ha caajisin, caajiska iska dah. Xale oo dhan baan hurday, saakoo dhan baan hurday, casarkii oo dhan baan hurday, casarkii maqribkii ka hor yar baan kacay. Maalinta gebigeegii dad baa shaqaystay oo jidhkooga dhiseen, caqligooga waxbay barteen oo way caafimaad qabaan, oo siduu u hurday u hurday buu furaashkii gotay oy makhadadii dhuubatay, waa hurdadii badnayd. Taasuu islaamka ku diidaya. Istacin billaah, ilaahay kaalmayso, dhaqaaq. Walaa tacjiz. Xageen tagaa ma aha, wax baro, meel tag, masjidka tag, suuqa tag oo shaqo raadso, dadaal, sababta la ima. Adigu adoo intaas oo dhan la yimid, hadday wax kugu dhacaana arrin. Wain asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada. Hadday wax kugu dhacaan horani, Allah, sidaa maxaan u sameeyey sana, canaanta iska daa, waxba naftaada canaanin. Walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Anu waan la imid asbaabtii, laakiin Ilahay wuxuu doonuu sameeya. Low, nebigu waxa low taftax camal shaytaan, low Allah haddaan sidaa yeeli lahaa, sanaa dhici lahayd, waa arrimo shaytaan, waxaas ka tag. Adoo maalinkaaga, maalinkaa aad joogtid isku day inaad ka faa'iidaysatid. Waktigu waa saddex. Mid waa mid tegey, khalaas wuu tegey, kaas khibrad baad ka faa'iidaysatid, ha ka murugoon. Midna waa mid soo socda, kaa tegey waxba kama qaban kartid. Kan soo socdana dee Ilaahay gacantiisa ku jirta inaad gaadhiyo in kale, Allahu aclam, inaad gaadhiyo in kale, Allahu aclam. Qorshee bes, laakiin kaa soo socdaa ka fikiri: maxaan cuni doonaa, maxaan cabbi doonaa, maxaan dhali doonaa, see noqon doonaa, gurigaygu suu noqon doonaa, inteen jiri doonaa? War waxaa ka baxa. Kan aad ku jirtid imika ee dayacaysid, Kaasaa waktigaagu yahay. Kaa tegey dhaaf, ka soo socdana dhaaf, kan aad joogtid kana lagaa raba adiga. Kan haddaad dayacdid, kii tegey waa lagugu qabsan, ka soo socdana waa lagaa xumay, ka soo socdana uu kaa xumaan. Dee waaba adaaba sii waashayba, intuu ku soo gaadhinba waad waalatay, caqligaagii baa tuurtay. Maxaad ka fikiraysaa? Maxaan cuni doonaa? Waa ilmo yaro xoolka ku jira oo ka fikiraya markaan weynaado maxaan samayn doonaayo, haweenade teen guursan doonaayo, maxaan ka shaqayn doonaayo. Uu sii daalaba markuu weynaado, muxuu isagoo daalay buu gaadhaya. Ma sida awgeed waktigaa aad joogtid wakti kaama tegin, ha odhan wakti baa iga tegin. Kaa aad joogtid baad leedahay adigu. Dadaalkaas ayaa lagaa rabaa adiga. Mar walba qofka ijaabigu waa qofka xalka raadinaya. Mushkilad, mushkilaa timid, arrin baa timid, xal buu raadinayaa. Xal, maxaan sidan arrintan u dhammaynaa, arrintan igu adag sideen u dhammaynaa, xal buu raadinayaa. Dulqarnayn Qur-aanku wuu inooga sheekeeyey markii uu gaadhay bayna saddayn oo laba buurood dhexdooda ayuu gaadhay. Xagga wuxuu ugu tegey qoom. Qoomkaasi waxaa fasaadiyey oo dhib badan u geystay Ya'juuj iyo Maajuuj. Siduu usoo socdu xagga u yimid, noloshiibay ku silciyeen Ya'juuj iyo Maajuuj. Qoomka meesha degan noloshoodii bay ka laaqeen. Iyagu maxay sameeyeen? Way isdhiibeen. Maalin walbaa loo yimaadaa, waa la laaya, waxba laga cunaa, waa la baabiya, xoolahooga waa la qaataa, waa la iska tagaa, khalaas. Mar walba waa sida, waa caajisiin, waa loo yimaadaa, waktigii bay gaadhay wixii la din kara. Yajuuj iyo Maajuuj baa weligood sidaa u watay. Xaaladda iyaga oo ku jira ayuu yimid, ayo Dulqarnayn baa yimid. Dulqarnayn bay xaaladooda uga warrameen: dhibaatadaasaana haysto, koox xaggaana joogto oo Yaajuuj iyo Maajuuj la yidhaah ayaa naftii noogu yimid, waxa iyo waxan iyo waxan. Mu la ooyey? Intuu la fadhiistu la ooyey? Mu la murugooday? May. Arka kaca buu yidhi, meesha kaalaya. Wuu ka shaqaysiinayaa, iyaguu ka shaqaysiinayaa. Xal buu la yimid, arrin buu la yimid. Ilahay baa inooga warramaya: xataa idaa balaga bayna asaddayni wajada min duunihima qowma laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu ya da lqarnayn ina ya'juuja wamaajuuj ha mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan, lacag ma ku siinaa bay leeyihin, bakshiish iyo lacag iyo ma ku siinaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, maka nakala xidhi annaka iyaga, waxaan ku siino oo wax ku maarata ku ururino, bal annaka iyo kooxda na kala gaadh. Waxa ku yidhi qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr, wuxuu Ilaahay isiiyey ayaa ka khayr badan waxaad ii wadaan. Bes camal buu la imanayaa. Fa aciinuunii biquwa, waxbaan inii qabane, quwaddiina igu gargaara inakuna. Ajcal baynakum wa baynahum radma, dhexdiina waxaan dhigi shub adag. Haye, iyakii buu ka shaqaaleysiinayaa. Aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawa bayna sadafayn, muxuu yidhi? Qaala nfukhu, afuufa, ka shaqaysiinaya. Xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii zubara, aatuunii ufriq calayhi qatra. Iyakii buu ka shaqaysiinayaa. Xal buu la yimid, labadii buurood ee dhexdoodii ayuu shub dhigay naxaasa. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Meeshaasay ka soo bixi kari waayeen, wayna doloolin kari waayeen. Xal buu la yimid. Idan qofka iijaabigu xal buu raadiyaa. Mushkilaa timid, xal buu raadinayaa. Nebigu ama Dulqarnayn mu oran waxa iyo waxaa sameeya, isagii baa dhaqaaqay, uu ka shaqaalaysiiyey, waxbuu baray, sidii wax loo sameynayey buu baray, xal ayuu ula yimid. Idan qofku xal ayuu la yimaadaa, xal buu raadiyaa. Xal waa inaad la timaadid. Mushkila markay timaado, bashar dhulkan waa adduun, waa meel imtixaan.
Mashaakil badan baa jira, imtixaanaad badan baa jira. Mushkiladii timaadaba xal waa inaad adigu raadisid. Ninkan aan ka warramaynu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, laan yaroo qodax oo dadka dhibaysay uu ka gooyey, intuu geedkii fuulay buu laantii gooyey. Xal buu la yimid, xal. Meeshaa muu fadhiisano, mu ooyin, baasha dadkay dhibtaa, dadkay muddaa, qodaxdan way dhib badan tahay. Xal maaha. Xalshu waa maxay? Inaad goysid laanta ka tuurta, khalaas, adna waad nasan, iyakuna way nasanayaan. Xal baa la rabaa. Nebi Muuse calayhi salaam qoom baa u shiraya oo doonaya inay dilaan. Kii daaciga ahaa wuu maqlay, muxuu sameeyey? Ilaahay baa ka warramaya. Xal buu la yimid. Nebi Muuse u naseexaynaya: Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Ku naseexaynaya, xal buu la yimid. Xaggaa umu oran, alla ilaahu badbaadi, alla waa rasuulkaaga, ilaahu badbaadi. May, uu maqlay nebigu uu la yimid, ugu sheegay, way lagugu tashanaya, bax bax. Nin kale oo daaci kale oo ijaabiya isaguna Ilaahay inooga warramaya, mu'minu aali Yaasiin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, wuu guclaynaya, nin ordaya. Ilahay baa inoo warramaya, waa nin ordaya, magaalada darafkayga kaluu ka yimid. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Meesha laba nebi baa loo soo diray, mid saddexaad buu Ilaahay ku taageero oo lagu xoojiyey. Labadii nebi way rumayn waayeen. Nin baa soo ordaya oo u naseexaynaya oo la war ambiyada rumeeya, ittabicu lmursaliin, ittabicu man la. Adigu maxaa, saddex nebi baa la diiday, adigu maxaad keenaysa? Sababtuu la imanaya, uu isku dayayaa inuu xal ula yimaado, u naseexeeyo, wanaagga uu dadkiisa la doonaya. Waxaa dhaqaaqay damiirkiisii, damiirkiisii ayaa adkaysan waayey. Wuu diiday inuu aamuso, inuu daartiisa intuu iska fadhiyo caqiidadiisa oo midha anigoo ma is ilaalini kari waaye. May buu yidhi, waa inaan dadkan u digo oon waxu sheego oon fasaadka ka qabto. Idan waxaa la rabaa xal inaad la timaadid. Hudhudkii waad garanaysaa, Nabiyullaahi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan markuu hudhudkii waayey, watafaqada atayr faqaala maa liya laa ara alhudhuda, awa hudhudkii, am kaana min alghaa'ibiin. Hudhud waa shimbir yar ayaa ummad idil badbaadinaya oo sabab ugu noqonaya ummaddaa idil, macal haweenaydii maamuleysay, boqoradii Balqiis, inay islaamto. Nebigii buu u yimid shimbirkii, markaasuu ku leeyahy: axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min Saba binaba'in yaqiin. Ka war, waxaan soo helay qoom idil oy haweeney maamush oo Ilaahay keyrkii caabudaya, cadceed bay u sujuudaan, haweeney baa maamush, cadceed bay caabudayaan. Nebi Sulaymaanow, kooxdaasaan soo arkay. Shimbirkaasi xaguu ka tegey? Waa Filistiin. Xaguu yimid? Waa Yaman, waa Yaman. Wuu u digayaa. Nebigii buu leeyahay, qoomkaasaan ka imid, waan soo arkay, cadceed bay caabudaan, haweeneydaasaa maamusha. Eeg, ummad idil buu shimbirkaasi badbaadinayaa. Waa shimbir iijaabiya, dhaqaaqayo, wax la yimid, xal buu la imanayaa. Nebi Musow, Nebi Sulaymaanow, ummaddan u gurmo. Nebi Sulaymaan waa kii gebigood ay wala islaameen. Rabbi waa tii lahayd: rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Shimbir ayaa sabab u ahaa qoom idil inay islaameen. Waa iijaabiya, waa himma caaliya in ummad idil shimbir uu sabab u noqdo islaamkooga. Ilaahay wuxuu inooga warramay quraan yar, quraan Nebi Sulaymaan oo ciidankiisii wata ayaa webi idil oo god idil oo quraan ay degan tahay ayuu ku soo baxay, isaga oo wata fardihiisii iyo maroodiyaashiisii iyo jinkii iyo ay la socdaan. Xabad quraana, waa hal quraan yaro quraad oo quraanta kale kor uga baxday ayaa aragtay ciidankaa idil ee soo socda. Ilaahay baa inooga warramaya. Ma waxay tidhi nafteeda la baxsado? Ma waxay tidhi anu quraan baan ahay, maxaan gaarsiin karaa haddaan qaliyo quraanshada intaa leeg, may maqli? May oran. Sababtii bay la timid. Waa quraan, waa quraan. Xataa idaa atow calaa waadi namla Xataa idaa atow calaa waadi naml qaalat namlatun, hal quraana iyo hadash waa u dhawaaqaysaa tolkeed inay badbaadisay doonaysa. Yaa ayuha namlu, quraaney bay leedahay, udkhuluu masaakinakum. Xal bay la timid, guryihiina gala, kala yaacay ma oran. Xal maaha taas, kala yaacay waa lagu joojoogsan. Xal waa maxay? Udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduh, Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisu inagu tuman maayaan. Wahum laa yashcuruun, inama oga iyagu, inama oga, guryihiina gala, xerooda. Nebi Sulaymaan fatabasama daaxikan min qowliha, wuu ku qoslay markuu warkaygii u maqlay. Ciidankeeda ilaa buu joojiyey, uhi naga leexiye meesha. Ilaahay wuxuu maqashiiyey xabadda qur-aanta ee dhawaaqaysa, tolkeed bay wanaagga amraysaa, xumaantay ka reebaysaa, way badbaadinaysaa, waa u dhaqaaqday. Waa qur'aan iijaabiye ah, waxbay la timid, waxbay badbaadinaysa. May odhan qur'aan baan ahay, qayladeedu daciif baan ahay, miskiinad baan ahay, maxaan maqashiin karaa, anaabaa lagu tuman, naftayda naftayda, may odhan. Way dhaqaaqday, sababtii bay la timid. Taasuu Ilaahay wala maqashiiyey qur'aantii. Qur'aantii godkaygii bay gashay. Nebi Suleymaana dariiqii buu ka leexdaba. Ummaddii idilayd maxaa badbaadisay? Xabad qur'aan. Idan xal ayuu la yimaadaa qofku. Qofka iijaabigu waa qofka xalka raadinaya. Quraysh dagaal bay soo qaaday. Wax alla wixii ay karaysay ee dowladda islaamka ee Madiina ayay gaaladii iyo yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo reer Khatafaan iyo reer baadiyihii iyo wax alla wixii meelaha joogo oo dhan baa is urursaday si magaalada Madiina weerar loogu qaado. Qaswat Laxzaab, Madiina ayaa la doonaya gebigeega in weerar. Cadowgii oo dhan baa is soo urursaday. Waa ciidan ka badan inta muslimiinta ee degan waddankaba, kor iyo hoos yaa laga yimid. Nebigu u yaabay calayhi salaatu wasalam, maxaa yaalla rago? Madiina laba boorood ayay ku dhex taalaa, dhinaca dambena geeda timira xidha. Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii yaraa Salmaan, ayaa fikrad la yimid. Nebi Allow, saanoo kale markay dhacdo, markaan Furus joognay, xagga hore god baan ka qodaynay, god weyn baa la qodi, bes ciidanku meel ay noo soo maraanba ma helayaan. Ciidankaas soo socda, xaggana buur baa xigta, xaggana buur, xagga dambena nagama soo geli karaan. Xaggan hore meeshan weyneeda soo marayo han qaybsanno. Muslimiintu waa imise? Waa inta ha loo qaybiyo, inta ha la qodo, godka ha la weyneeyo, hoosna ha loo dheereeyo, ciiddeeda maxay dhufaysaan samaysano, qof ma soo geli karo Madiine. Marka Madiinadii la rabay in gebigeyga la baabi'iyo, maxaa badbaadiyey? Fikraddaa yaruu la yimid ayo Salmaan Al-Faarisi. Nebigu muxuu yihi? Salmaanu mina aalulbeyt. Salmaan annaku naga mid yahay, aalubeyt uu ka mid yahay. Nebi Maxamed eelkiisuu ka mid yahay. Markii la yidhi Salmaan annaka, qaar baa yidhi Salmaan annaku nagu biiraya, may buu yihi nebigu, Salmaan annaku naga mid yahay xaggayga. Siduu u badbaadiye daawo, yani waa waxbuu la yimid nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ciidankii jeyshulcusra markuu diyaarinayey, wuxuu u baahday rag badan baa jooga oo doonaya inay, waxaa la tegayaa Ruum baa lala soo dagaalamaya, meel Tabuuk oo fog baa la tegayaa. Waxaa loo baahan yahay rag badan in la kaxeeyo, lacag lama hayo, dhulku wuu kulul yahay, waa xagaa, ciidanku way fara badan yihiin, masaafadu way dheerta. Nebigu wuxuu leeyahay, wariyaa maanta wax qabanaya ayaa wax tari. Mid walba gurigiisa, ani faraskaygaa yari waxaygaan diyaarsani ma ah. Rag baa soo booday, Cuthmaan ibn Cafaan oo kale. Markaasuu keenay hanti uu nebigu ka yaabay. Markaasuu mar labaad ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaan maa Cuthmaan wax dambe uu sameeya ma dhibayso. Waa ijaabi, xal buu keenay. Nebigii buu ka farxiyey calayhi salaatu wasalaam. Xal baa la rabaa. Waxaa jira, yani haddaad tirahdaan kuwaasi waa saxaabtii nebiga iyo waa waktigii fogaa. Wiil yar oo dhalinyara ayaa iskuul galay, jaamacad, kuliyat ziraaca, kuliyadda beeraha ayuu galay, jaamacad Masar ku taala. Kadibna wuxuu doonay inuu galo salaadda, inuu tukado. Meel buu ka waayey uu ku tukadaba. Dadku u fiirsaday, wax tukanayaba male.
Meel laga aadaamayuu waaye. Markii dambe weydiiyo, war xaggee lagu tukadaa? Mid baa ku yidhi, xaggaa yar hoosta loo dhaadhacay, dhulka hoostiisa meel yar baa jirto lagu tukado. Xaggiiba u dhaadhacay, waa meel yaroo madow oon hagaagsanayn. Yaa ku tukaday? Waa oday keligii baa ku tukanaya, odaygii waardiyaha ahaa meesha. Kiiba ku yidhi, maxaa ku tukanaysaa? Haa, meeshan madow ee kulul. Haa, war anigu kuma tukanaye, korkaan ku tukan. Xaggii dushuu yimid oo kuliyadda agteedii, xaggii buu aadaan la joogsaday, banaan yaroo. Allahu akbar. Markaas asxaabtii iyo dadkii meelaha ku wareejiyay asxaabtiisi ku qosqosleen, daawada maanta wuxuu la yimid kani waa meel aan laga aadaamin. Xaggiiba aadaan la joogsaday, kadibna uu iska tukaday. Maalintii labaad si leeg buu sameeyey. Maalintii saddexaad odaygiiba godkii ka soo baxoo ku xidhay. Maalintii kale laba kalaa kusoo biirtay, xoogaa bay bateen. Kadibna mas-uulkii kuliyadda haysta u yeedho, war balkaalay, meel baan inii samayne, meelaha banaanka ha ku tukana ka daa, aadaankan oo la joogsanay sidee maarata, anaa meel inii samayne ukaadi. Masjid yar baa loo sameeyey, kuliyaddii baa masjid loo sameeyey, kuliyadihii kale ee ka dhiganay baa masjid, mid walba meel masjid baa loo sameeyey. Waa wiil yar ijaabi, meeshaan godka haddaa ku tukatid adiguna odagaa adiga odagaas wax soo biiraya male, walaa ku masjid baa la dhisi, walaa dad tukadaa soo biiri, waa meeshaas. Meeshaa maad kula tukan lahayd, ma inaga rid ma la is odhan lahaa labadiinaas. Laakiin wiilka xaggaasuu la joogsaday, xaggaasuu ka aadaamay ilaa kuliyaddii ay tidhi balkaalay, masjid baan nii dhisanaaye, banaankaa ku tukaninaya. Bal masjid baa loo dhisay, kuliyata ziraaca xagga masjid baa jira, kuliya tijaara masjid yar baa laga dhisay, kuliyadihii kale way isku wala daydeen. Jaamacaadka maanta Masar kuliya masaajid yar bay leeyihin. Ninkaa wiilkaa yar baa sabab ahaa, wiilkaa yar ayaa sabab ahaa. Idan wax buu la yimid, inaad wax la timaadid marna ha quusanin, aduu sababta la imo. Bal nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa qaamat isaaca, qiyaamihii baa la yidhi u dhacay, waa ka xaggaa ka soo bilaabmay qiyaamihii. Adiguna gacanta waxaad ku haysid geed yaroo timira inaad abqaashaad doonaysa, geed yaroo timira ayaad rabtay inaad beertid. Wa fii yadi axadikum fasiila, nebigu wuxuu falyagrisha, ha beero. Hadda qiyaamihii maxaan ka soo kacay, geed laantaa yareed beeraysay, nebigu wuxuu ku leeyahay war ka gaarsii haddaad ka gaarsiin karaysid. Iijaabiye ka wanaagsan muu jira? Ka gaarsii, beer, waa qiyaamihii oo dhacaya ayaa lagu leeyahay, ka gaarsii. Islaamku bal haddaad shacaa'irta aad u fiirsatid islaamka intooda badan, iminka Safiya Marwa la orda. Safiya Marwa maxay ka dhigan tahay? Safiya Marwa ayaa la ordaa. Nebi Ismaaciil calayhi salaam marka hooyadii Haajar ay keentay ee biyihii yaraa iyo wixii ay ka dhammaadeen, dema biyihii baa ka dhammaaday, wixii baa ka dhammaaday, may fadhido ilmaha, may ku ag ooyeysay, alla ilmihii yaraabaa iga bilaa biya, alla timirtii yareed baa dhamaatay, alla biyihii baa dhammaaday, may ku ag oyday, alla hooye caamus bay intay dhigtay ayay marna Safa buurta ordaysa, buurta koraysa inay wax aragto, marna mar way soo ordaysa, ilmaha yar bay soo eegaysa, bal inta inay hesho qof ama wax biyo ah ama orodkeygaasuu Ilaahay cibaado ka dhigay oo la yidhi orda Safiya Marwa, ijaabi dhaqaaqaa la yidhi, ninkuna saa sameeya. Yani xataa dumarkii nebigu uu soo saaray calayhi salaatu wassalaam ee madrasadii nebiga wax ku dhigtay, yani nebiga weydiinayeen. Haweeney baa nebiga waxa ay lahayd, Caaisha radia allahu canha, waxay lahayd Ilaahay dumarkii Ansaar ha u naxariisto, lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, diinta inay fahmaan oo bartaan xishoodka uma diidin. Nebiga waxay doonaan ba weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Haweeney baa nebiga u timid, waxay tihi, yaa rasuula Allah, qad galabanaa calayka rijaal, raggii baa naga kaa qaatay, xaggoogaa u badatay, fajcal lana yowman min nafsik, annagana maalin noo samee bay yidhaahdeen. Nebi Allah, maalin noo samee, annaguna waxaan baranno, hase soo saarno. Nebigu maalin buu u sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Idan kayfa akunu iijaabiyan? Seen u noqon karaa qofka iijaabiga een ka warramayno? Marka ugu horeeya waa inaad Ilaahay aada la xidhiidhid. La xidhiidhid maxaan u jeedaa? Ilaahay aada u toobad keentid, Ilaahay heshiis fiican aada la geshid, Ilaahay aad u toobad keentid, xadhigga Ilaahay aad qabsatid. Ta koobaad wataa.
Ilaahay haddaad ka fog tahay, wax ku hagaagaya male. Ka labaad waa maxay? Alsuxbatu saalixa, saaxiib fiican waa inaad yeelatid. Saaxiibkaagu hadduu xun yahay, waad xunta. Hadduu ku leeyahay maxaad qabsan kartaa, waa maxaa, maa lagu kala tegey boora, maa lagu kala yaacay, waxba ma jiraan, waxba lama baranayo, meel lama gaadhayo, xaggee tegi, maxaa isku daalinaysaa? Hadduu dhowr cisho ku celceliyo, war kaale nala qayil, war kaale iska, war kaale filimka nala daawo, waa dici. Saaxiib fiican waa inaad yeelatid. Ta saddexaad, istishcaaru almas-uuliya, waa inaad isdareensiisid inaad mas-uul tahay, mas-uul inaad tahay, naftaadaad mas-uul ka tahay, oo cumrigaaga, oo maalkaaga, oo cilmigaaga, oo usradaada, oo mujtamacaaga waa lagu weydiin. Kullukum raacin ayuu nebigu yihi, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waxaa la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Ta afaraad waxa weeye qofku inuu ka fogaado waxyaalaha liita een micno lahayn, inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Fikirku wuxuu ka yimaadaa, ama iijaabiyadu waxay ka timaadaa fikir wanaagsan. Fikirkaaga inaad hagaajisid. Waxa kugu soo dhacaya mar walba waxbaa kugu soo dhaca. Qof walba wuu isla sheekaystaa, ma qof walba waxbaa ka dhex guuxaya. Waxaan kaa dhex guuxaya ee aad ka kolba kugu soo dhacaya khawaatir baa la yidhaahdaa. Khawaatirtaasi waa halis, waa inaad iska ilaalisid. Khaatiradaasi fikir bay noqon, fikradaasi waxay noqon caaday kugu noqon, marka dambe ficil bay noqon, caaday noqon, oo marka dambe ka tegari mayso. Wax walba oo kugu soo dhaca waa inuu noqdo wax wanaagsan. Waxa xun oo dhan naftaada kala dagaalam, caqligaaga kala dagaalam, maskaxdaada ayayna ku wareegin, ayayna kusoo dhicin. Idan fikirkaagu ha toosnaado. Waqtina waad haysataa, jaanis buu Ilaahay ku siiyey, fursad. Fursaddaasi aad dhalinyarta tahay, waqtiga haysatid, ammaanka haysatid, aad macallimiin haysatid, ka faa'iidayso. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.